Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan saaka barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee natiijada kulan xasaasi ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo loo gacan geliyey madaxda maamul goboleedyada, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada oo sir cusub bannaan ka keenay, Kenya oo niyad jab xooggan kala kulantay Soomaaliya kadib guuldaradii ku dhacday kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble, xogta laba qodob oo ay Kenya doonaysay laakiin ra-iisul wasaare Rooble diiday ayaa soo shacbaxday. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo ceebtii ugu weyneed wajahaya kadib doorashadii aqalka sare ee ay qabteen maamul goboleedyada. Waa maxay caqabadda haysata Guudlaawe oo Muqdisho ay ugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyagoo soo qabsaday doorashada aqalka sare? Iyo kooxda Taalibaan oo gacanta ku dhigtay ee talada Afghanistan iyo madaxweynihii dalkaas oo fariin xasaasi ah soo diray kadib markii uu baxsaday. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Isniin ah, 16-ka bishii sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya ee saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaynu ku hormaraynaa war xalayto markaasi kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan shir dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kulamo markaasi iyo kulan ee la iclaamiyey oo madaxda golaha wadatashiga qaran ay isugu imaanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xalayto waxa uu shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in ay kulan ee Muqdisho isugu yimaadaan Khamiista soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bishan Agosto 2021, kaasi oo diiradda lagu saari doono diyaargarowga doorashada golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroonin iyo sidii horey loogu sii socon lahaa, iyadoo ra-iisul wasaare Rooblena uu halkaasi ka ballan qaaday in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay sidii ay usii wadi lahayd doorashooyinka waddanka inay noqdaan kuwo markaasi hirgala. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhinac kale ku booriyay dowlad goboleedyada inay dardar geliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si looga baaqsado dib u dhac ee markaasi ku yimaada jadwalka doorashada ee Soomaaliya. Haddaba waxaa jirta walaaca laga qabo doorashada aqalka hoose in isbeddel lagu sameyn doono habraaceeda, taasi oo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, sidoo kalena la yareeyo tirada ergada wax dooranaysa sababa la xiriira ee dhaqaalaha doorashada ku baxaya, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mar uu ka dhawaajiyey inay markaasi suurtagal tahay in doorashada arrimo dhaqaale awadeed loo soo koobo, isaga oo sheegay in dhowr iyo 20 milyan ay ku baxayso doorashada ee dalka ka dhacaysa, iyadoo markii hore la qoondeeyey 40 milyan, taasi oo loo fahmay in ra-iisul wasaaruhu uu kala jeedo in lasoo yareyn doono magaalooyinka doorashada lagu qabanayo iyo sidoo kale ergada wax dooranaysa. Wararkii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Dowladda Kenya ayaa niyadjab xoogan kala kulantay qorshe ay ka lahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toddobaadkii hore booqasho ku tegay dalkaas lana kulmay madaxda waddankaas. Xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa laga yaabaa inay gaaraan kalsooni muhiim ah toddobaadkan markii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu martigeliyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, laakiin waxay qaadan doontaa in muddo dheeraad ah in si caadi ah loo soo celiyo xiriirka labada waddan. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in shakhsiyaadka hogaamiyaasha labada caasimadood ay hadda wixii ka dambeeya go-aamin doonaan xitaa in saaxiibtinimo ay ku dhammaato hawsha. Laakiin Kenya ayaa durbaba niyadjab xoogan kala kulantay socdaalkii ra-iisul wasaare Roble, maadaama ay heli weysay qodobadii ay dooneysay. Ajendayaasha Kenya waxaa ugu weyn in laga hadlo muranka badda oo ay maxkamadda ICJ go-aan ka gaari doonto dhowaan. Sidoo kale arrimaha ganacsiga oo ay tanqaadka ugu weyn tahay ayaa ka mid ahaa qodobada ay Kenya dooneysay. Wargeeska la yihahdo East Africa ee Nairobi kasoo baxa ayaa sheegay in kulamadii dhacay looga hadlay ee qodobadan, laakiin xukuumadda ee Muqdisho ay diiday in ay go-aan deg deg ah qaadato.
Soomaaliya dhinaceeda waxay miis ka saartay in Kenya ay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana xiriirka labada wadan uu noqdo mid siman oo faa'iido u ah shacabka labada dal. Si kastaba, Kenya ayaa weli raadinaysa in Soomaaliya ay ku qanciso in wadahadal laga galo arrinta badda, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa shaaciyey in haba yaraatee aanan lagu soo hadal qaadin. Dhanka kale, Kenya ayaa fashil u aragta in ra-iisul wasaare Roble uusan wax heshiisa la saxiixan ee gaar ahaan arrinta ganacsiga qaadka oo ay Kenya malaayiin dollar ee ka heli jirtay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in wax heshiisa uusan la saxiixin amaba uusan la gelin Nairobi, laakiin waxaa jira guddiyo loo saaray in ay kasoo shaqeeyaan heshiisyo mustaqbalka dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa cadowgiisa koowaad ka dhigtay Kenya. Isbedel ee markaasi labada dal ayaana xuduudda kala xirtay, iyadoo Nairobi lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ee Jubbooyinka. Dowladda Turkiga ayaa tababar u socotay cutub ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. War kooban oo lasoo dhigay bogga Facebook ee safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in tiro ciidamo Haramcad ah ay tababarka ee soo dhammaysteen, iyagoo ku biiraya ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dufcaddii 15aad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa tababar kusoo gabagabeeyey xarunta tababarka ciidanka Turkisom, ayaa lagu yiri warbixinta. Ciidamada Haramcad waxaa tababara tababarayaasha ciidamada gaarka ah ee booliiska Turkiga. Ciidamadan ayaa ku biiraya ciidamada Haramcad oo ka mid a kuwa ugu awooda badan ee dalka, gaar ahaan booliiska gaarka ah. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Turkigu uu shalay shaaciyey in militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, uu ugu deeqay hub iyo weliba sidoo kale qalab militari. Gaadiidkan oo ah nuuca kuwa gaashaaman ayaa waxaa loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada kumaandooska xoogga ee Gorgor, kuwaas oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ee ka socday dowladda Turkiga ayaa sheegay in gaadiidkan loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka kumaandooska Gorgor, islamarkaana uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxa ayna u tababartay ciidamo fara badan. Sidoo kale dhowr jeer ayay siisay Soomaaliya gaadiid iyo hub fara badan. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Kooxda Taalibaan ayaa la wareegtay madaxtooyada Afghanistan xilli madaxweynihii ee dalkaasi uu fariin kasoo diray dibadda oo uu markaasi u baxsaday. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa gudaha u galay xarunta madaxtooyada Afghanistan saacado kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani uu dalka ka cararay. Hogaanka kooxda oo ay ku hareereysan yihiin ee tobanaan dagaalyahano hubaysana ayaa warbaahinta ee kala hadlay kursiga awoodda ee dalka. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay kuwa la shaqeeyay dowladda iyo militariga oo ay reer galbeedku taageerayaan in markaasi la cafinayo. Kabixitaankii madaxweynaha ee dalkaasi Afghanistan Ashraf Ghani ee wadankaas ayaa ku reebtay in badan oo ka mid ah dadka dalkaas inay dareemaan caro iyo weerar, iyada oo kooxda hubeysan ee Taalibaan ay doonayeen in ay dib ula wareegaan awoodda 20 sano kadib markii lagu afgembiyey duulaankii militari ee uu horkacayay ee Mareykanka. Burburka ee xukuumadda ee reer galbeedka ee Kaabul ayaa imaaneysa kadib markii duulaan Taalibaan markaasi uu bilowday 6dii Agoosto oo horseeday in la qabsado in ka badan 20 gobol oo Afghanistan ah subaxnimadii Axadda, taasi oo ugu dambeyntii keentay in xalayto ay markaasi guud ahaan la wareegaan talada dalkaasi. Madaxweynihii ee Afghanistan ugu dambeyntiina waxa uu ka baxsaday dalkiisa. Waxa uu fariin u diray shacabka dalkiisa iyo kooxda Taalibaan, isagoo sheegay in uu kala doortay laba daran, isagoo go-aan ku qaatay in dalka uu isaga baxo. Maanta waxaan la kulmay kala doorasho adag. Waxay ahayd in aan hor istaago Taalibaan hubaysan oo doonaysay inay xoog ku gasho qasriga, ama aan ka tago waddankeygii qaaliga ahaa ee aan nolosheeda u hibeeyey ilaalintiisa 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii ay weli jiri lahaayeen dad tiro badan oo doonaya inay dagaalamayaan, waxay natiijo noqon lahayd masiibo weyn oo bani aadan oo ka dhacda magaaladan ay 60-ka milyan ku nool yihiin, ayuu yiri madaxweynihii ee Afghanistan ee xukunka laga tuuray. Taalibaan waxa ay ku guuleysteen inay xilka ee iga tuuraan. Waxay halka u yimaadeen inay weeraraan dhammaan Kaabuul iyo dadka Kaabuul.
Si aan uga badbaado dad markaasi waa si aan uga badbaado daadad dhiig ah oo ku daata caasimadda, waxaan go'aansaday in ay ii wanaagsan tahay inaan baxo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxauu sidoo kale yidhi Taalibaan waxay ku guuleysteen inay seef iyo qoryo awoodda ee u qabsadaan. Hadda waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta sharafta hantida iyo sharafta dadka iyo karaamada waddanka. Kuma guuleysan sharcinimada ee niyadda ee dadka. Waxaa laga maarmaar ah in Taalibaan ay xaqiijiso kalsooni ay siiso dhammaan dadka, ummadaha qaybaha kala duwan iyo gabdhaha Afghanistan si ay ugu guuleystaan sharciyanimada iyo quluubta dadka. Waa inay sameysaa qorshe cad oo lagu soconayo lana wadaagaan dadweynaha, ayuu yiri. Ugu dambeyntii waxa uu yiri waxaan had iyo jeer sii wadi doonaa u adeegidda ummadeeda. Afghanistan ha noolaato, ayuu kusoo gabagabeeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii saakay ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.